الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Mowduuca aynu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala waa wax ku saabsan fadaa'ilu Ramadaan, fadaa'isha ay leedahay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan waxa uu ka yeelay oo ay leedahay fadaa'il aad iyo aad u badan. Soo koobi kari mayno oo dhammaanteed ku dhammayn kari mayno, laakiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga garansiiyo ayaan ka taataaban doonnaa. Fadaa'isha bishani ay leedahay, walaalayaal, waxaa xikmadda iyo ujeeddadu ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku camirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, cibaadada markaa aynu camirno aadka iyo aadka u fadliga badan leh bisha Ramadaan, taasoo ah Qur-aankii oo la akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa oo la badiyo, soomkii waajibka ahaa oo la soomo, macaasidii iyo xumaantii ama hadalladii deelqaafka ah oo la yaraysto. Fadligan bisha Ramadaan ay leedahay, xikmadda looga jeedaa, walaalayaal, waxa weeye in dadku ay markaasi ka faa'iidaystaan oo khayrkooda markaa waxa weeyaan khayrkeeda ay markaa kaga faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amaakin iyo goobo iyo waqtiyo ayaa uu fadli inoogu yeelayaa si aynu markaa waxa weeyaan aynu uga faa'iidaysanno. Haddaba fadaa'isha bishani ay leedahay aadka iyo aadka u badan waxaa ka mid ah soomkeedu waa ruknu min arkaani alislaam, rukni ka mida arkaanta islaamka. Rasuulkuna waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxameda rasuulu llah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaa, wa sowmi Ramadaan, wa xaji albeyt. Waxaa xadiidka rasuulku inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay soomka bisha Ramadaan rukni ka mida arkaanta islaamka inuu yahay. Waxaad dareemaysaa markaa fadligeedu inuu aad iyo aad u weyn yahay. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonona ayuunbaa ka faa'iidaysanaysa. Waxaa fadliga bishan ka mid ah inay bishani tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanku uu soo degay ayaa Ilaahay Qur'aankiisa inoogu sheegayaa. Waxaa bisha Ramadaan, walaalayaal, ku jira oo fadaa'isheeda ka mid ah, waxaa ka mid ah habeenka Leylatulqadriga oo aad iyo aad u fadli badan oo ka fadli badan min alfa shahrin, 1000 bilood markaa ka fadli badan. Ilaahay baa Qur'aankiisa inoogu sheegay: leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa leylatulqadriga waxa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood ayaa uu ka fadli badan yahay. Waxaa fadliga iyo dheeraadka ay bishani leedahay shareecadu ay inoogu bayaaminaysaa inaynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta, waayo wakhtigu waa gaaban yahay. Garan maysid inaad markaa bishaa dhammaysan doonto, garan maysid inaad gaadhi doonto Garan maysid inaad ta ku xigta gaadhi doonto. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay marka ay bishani soo gasho inay kuu soo gasho adiga oo diyaar garoobay oo waxa weeyaan sii samaystay jadwal oo cibaadadii hore aad samayn jirtay sii labanlaabay ayaa lagaaga baahan yahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah bishani soonkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaafo dunuubta, sida ku sugan saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Rasuulku waxau yihi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii sooma bishii Ramadaan isagoo oo rumaysan waajibnimadeeda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga doonaya ajar, waxaa laga dhaafaa dembiyadiisii hore. Sidaasoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa xadiid kale uu ku yidhi oo ku jira Saxiix Muslimka, oo isaguna xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu, inuu yidhi rasuulku: "Alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir." Salaadaha markaa shanta ah, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, waxaa lagu dhaafaa dembiyada intaa u dhaxaysa dhaca. Dembiyada lagu dhaafayaa waa wixii aan kabaa'ir ahayn ee sakaa'ir adunuub ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafaya. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn, waa fursad iyo jaanis aad iyo aad u qiimo badan oo looga baahan yahay qofku inaanu dayicin. Fadaa'isheedaa, walaalayaal, waxaa ka mid ah in la furo albaabadii jannada oo dhan, albaabadii naartana la xidho, shayaadiintiina la silsiladeeyo oo la xidho. Waxaa Imaamu Tarmadiy raximah allahu tacaala uu ku warinayaa fii sunani, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: "Ida kaana awalu leylati min Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baabun, wayunaadii munaadin kula leylatin: yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar." Xadiidka rasuulku waxa uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan shayaadiintii iyo marodadiiba waa la xidhaa, albaabadii jannadana, albaabadii naartana waa la xidhaa, hal albaab oo furo lagama tago. Albaabadii jannadana waa la wada furaa, hal albaabo xidhana lagama tago. Waxaa dhawaaqa malag ama Ilaahayba subxaanahu wa tacaala dadka uu khayrka la doonayo quluubtooda ayaa uu ku ridaa. Waxaa la yidhaha: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil," kii khayrka doonayow soo qaabil, "wa yaa baaqiya ashari aqsir," kii sharka doonayowna ka joogso oo ka gaabso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ka xoreeyaa naarta dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyaa. Oo Ilaahay waxa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala naarta inuu markaa ka xoreeyo dad ka mida markaa waxa weeyaan addoommadiisa. Waxaa, walaalayaal, ka mida fadaa'isheeda sababun liistijaabati ducaa, ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo ee qofka markaasi bishaa soomani uu baryo ama soomani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, ducadiisu waa mustajaaba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isugu waajibiyey. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: Halaathun xaqun cala Allah anlaa yurad lahum dacwa: alsaa'imu xataa yaftir, waalmadluumu xataa yantasir, waalmusaafiru xataa yarjic. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isugu waajibiyey inaanu baryadooda celin: alsaa'imu xataa yufdir, kii soomanaa ilaa uu afuro, oo intaa uu sooman yahay baryadiisa iyo ducadiisa waa mustajaaba. Kii madluumka ahaa ee la dulmiyey iyo kii masaafirka ahaa ilaa uu soo noqdo oo uu gurigiisii ku soo noqdo. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa fursad iyo jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey si aynu markaa uga faa'iidaysanno. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah anna cumratahaa tacdilu xaja, cumrada la cumraystaa bisha Ramadaan adoo sooman waxa ay u dhigantaa xaj. Waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaaniskaa siiyo, waa jaanis aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u fiican. Kii heli karaa ee awoodi karaa, nacam, inuu ka faa'iidaysto oo uu markaa waxa weeyaan uu cumraysto si uu markaa ajarkaa iyo thawaabka aadka iyo aadka u weyn uu helo. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, sida ku sugan saxiixinka can Ibni Cabbaasin radia allahu canhumaa, inuu nebigu yidhi: cumratun fii Ramadaana tacdilu xaja aw xajatan maci. Cumrada la cumraysanayo bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda inay tahay shahrun yajuudu Allahu tacaala fiihi calaa cibaadihi bilcitqi min anniiraan min annaar, inay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka xoreeyo naarta, sida ku sugan xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu leylatin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ayaa uu naarta ka xoreeyaa, oo waxa weeyaan habeen kasta arrinkaasi waxa weeyaan waa mid dhaca oo bisha Ramadaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nacam, ay u sugnaatay dad markaa ka mida addoomihiisa oo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xoreeyey oo ka ilaaliyey. Haddaba fadaa'isheedu aad iyo aad bay u badan tahay, ha laga faa'iidaysto in sha Allahu tacaala. Waayo ujeeddada iyo xikmadda aan fadaa'isheeda u sheegaynaa ee aynu isu xasuusinaynaa waa inaan ka faa'iidaysanno, waa inaynu khayrkaa aanu ina seegin oo aynaan markaa jaaniska iyo fursaddaa aynaan dayicin, waayo inayna soo mari doonto garan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa uu garansiiyo ee uu ku ilhaamiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in khayrkaa uu kay ka faa'iidaystaan, nacam, oo khayrkaa markaa waxa weeyaan ay gartaan, dadka kale ee walaaladoodana ay ku booriyaan, ay ku dhiirigeliyaan. Intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo saaro. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.